Shirweynihii beelaha gobolada galbeedka Somaliland ayaa ka furmay dooxada Gob ee deegaanka degmada Lughaya, waxaana shirkaasi lagaga hadlayaa aaya ka talinta dadka dega deegaanadaasi kala duwan ee gobolada galbeedka. Waxaana shirkaasi furay ugaaska beelaha gobolada galbeedka Somaliland, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Doodi, waxaana uu ka dhawaajiyey in midnimada beeluhu ay tahay mid muqadasa.
Marka labadaa tartan waxaa lagaga gudbi karaa oo keliya midnimo. Haddaynu midnahay, wax walba waynu ka gudbi karnaa. Taariikhdii awowayaasheen waxay inoo sheegaysaa in marka aan midaysannahay aan guulaysan jirnay. Awowayaasheen cid ma dulmin jirin, dulmina may qaadan jirin. Waxaa laga maarmaan ah in nabad lagula noolaado ummadda ayn darska nahay iyo dhaqamada meel kastoo aan joogno, sharciyada u deganna inaan ku dhaqano.
Waxaa iyaguna halkaas ka hadlay salaadiin, cuqaal iyo culimaa'udiin, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Marka waa maalin weyn oo aad iyo aad loogu weyn, waxayna noqon doontaa taariikhda ayay baal dahaba ka gelaysaa inaan maanta isu nimaadno oo aynu dooxada Gob isugu nimaadno oo aynu isugu nimaadno shirweyne aynu wax isku weydiinayno oo aynu ayaga kaga tusano.
Waxaan ku dardaarayaa raggeennii bartay inaan oodno xeryaha yaryar ee hebel iyo reer hebela, inaan oodii aan maanta baabi'no oo firkinno oo aynu isku ogaanno xeraha Gadabuursi ka sugay ugaaskeega maanta u fadhiyo.
Adkaynayaa oon intii tirina ku ayisanahay, intaan odhanina ag joogtana ku dardaarayaa midnimo. Haddii midnimo la yeesho, muruqaaguna waxbuu qabani, malahaaguna waxbuu qabani, mooradaaduna waxbay qabani, aragtidaada iyo cilmigaaguna waxbuu qabani. Midnimo, Gadabuursow, midnimo.
Waa taariikhi. Haddaan xusuusan weyna, taariikh yeelan maayo shirku. Haddaan xusuusanno, ka shaqayno oon ictiqaadkiisa iyo taladiisa kor u qaadno, Ilaahayna weynala waardee. Waan joognaa maanta, waynagaa buuxna, aan kor u qaadno shirka, taladaan kor u qaadno.
Waa taa maanta kolkii aad timiday ee shirka la isweydiiyey, ma imakaan gallaaba dib baan u dhignaa. Waxaad ku ducaysay inaan shirkaa la oolinina la tago ayaad ku ducaysay. Wixii waxgarad ahaana dhammaantii wuu kugu cayilay. Maanta reerka waxgaradkiisii wax cudurdaar ku maqan maahin, intiisii reerka matilaysay halkaa maanta way joogaan.
Innaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'il litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Isgarasho ayaa reeraha iyo qabiilooyinka iyo shucuubta iyo ummadaha Ilaahay u sameeyey.
Waana kulankii ugu horreeyey ee waxgaradka, cuqaasha, salaadiinta, culimmada ee gobollada galbeedka Somaliland ay kulan ballaadhan ku qabsadaan deegaan ka tirsan gobolka Awdal. Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.